Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo walaalaha ku xidhan channelkan Somali Network Classroom, waa shirkad loo asaasay haqabtirka cilmiga networkinga ee kuna baxda luuqadda af Soomaaliga ah, looguna talagalay Soomaali walba oo dunida caradeeda meel kale, meel waloo kala duwan ka jooga. Videogan waa videogeeni shanaad ee raacsan ama videogeeni lixaad oo raacsan chapterkeeni shanaad. Sagaal qalab oo ka horreeyey ayaanu soo dhiganay. Qodobkan waxa uu sheegayaa waa qalabkii 10aad ee aanu chapterkan ku insha Allah ku falanqeyn doono. Haddaanu imano qalabkan, waxaa la dhaha intrusion detection system, nidaamka wargelinta khalkhalaadka. Nidaamka waxaa la dhaha nidaamka af Soomaaliya ku qoro haddaan insha Allah waraqadeena ama bugiya, nidaamka wargelinta khalkhalaad, waxyaalaha khalkhalka ah. Waxaan ka wadnaa markaad shabakadaada asaasista ama local area network, ma dhici karaysa inaad tira 100% shabakadeyda maxalliga ama shabakadeyda way i nabadgelaysaa. Sidaa darteed waxaad u baahan tahay qalabyo difaaceed. Qalabkii videoga waxaan kusoo dhigay qalabkii difaaca noo haye oo firewallka loo jiray. Waxaa jira isaguna qalabkana la dhaha intrusion detection system oo loo soo gaabiyo IDS. IDS ayaa isaguna qalabka wargelinta khalkhalka. Waxa weeyaan nidaamkan marna wuxuu sidii firewallkuba marna uu ku imanaya software, marna uu ku imanaya qalab la taaban karayo. Ayaa qalabka IDS ka marna isagoo la helaa, isaga waxaa la helaa isagoo mar card ah oo computerkaad gelinaysaa, mar waxaad ama routerkaad gelinaysaa. Routerkaaga marka wuxuu ku qaabilsanaanayaa inuu shabakad router sida shaqadu qaban jira ku qabto, inuu shabakadaada ku xidho shabakad kale, waxyaala khalqalna kusoo wargeliyo. Marka laba shaqo isku dul qabanaya. Marka waxaa lagu helaa IDS ka mar isagoo kaara waa la helaa, mar isagoo qalab la taaban karayna waa lagu helaa, mar isagoo softwarena waa lagu helaa, mar isagoo lasoo download garaysanayo ama adu noocyo badan ayuu uu ku yimaadaa. Marka aan hoos ugu soo dadin, intrusion detection system maxaad qabataa, maxaa tartaa? Waxa weeyaan waa qalab, waa application. Haddaanu melo waa application kaasoo shabakadaada waxyaale khalkhala ee yimaada ayuu muraaqabin ku sameynaya, ama malicious activity, wax haddaan odhan waxqabadyada aan daruur, waxqabadyada maliciouska ee faldembiyadada ah ee dibadda kaaga imanaya ayuu kuusoo wargelinaya, ama policy violation ama siyaasaddii shabakadda oo la jabiyey. Kaba soo qaad, waxaan ka wadnaa haddaan faham guud ka bixino, waxaad ka soo qaadaa shabakad local area network baa kaaga dhisan, oo shabakadaadii adaa aasastay ama shirkadaada ayay ka dhex dhisan tahay. Shabakada la idhaha local area network weeya. Qalabkaaga wuxuu ku xidhan tahay routerkii baa halkan ku yaalla. Routerkiina wuxuu kugu xidhayaa qalabka waxaa ku yaalla routerkii, qalabkii la odhan jiray routerkiina waxaa la ogsan inuu kugu xidhay shabakadaada internetka kugu xidhay. Kana waa internetka, kana waa maxay? Waa internetka. Haddaanu meesha oolin intrusion detection system, qalabkaaga internetka waxaan ogsan waxaa isticmaala wax cid walba, hackers baa adeegsa, cid walba adeegsata. Dadkan dabadda kaba soo qaad, qofaaba dabadan internetka ka isticmaalaya ayaa routerkiibuu soo dhaafay, local area network ayuu jabsaday. Se waxaa loo baahan yahay qalabka ha difaaca. Haddaan firewall adeegsanayn, aanad adeegsan qalabkan kusoo wargelinta ama intrusion detection system, in la jabsaday inaan la jabsaday cid kuu sheegsa lagu soo waxyeemaayo, la bin aadan baa tahe, cid ka warhaymsa. Laakiin markaad adeegsan intrusion detection systemka, qalabkan waxaa la dhigayaa routerka gadaashi baa la dhigay, routerka gadaashi ayaa la dhigay. Oo marka shirkadda local area network la sameeyo ayaa waxaa la sameynaya qalabkan intrusion detection isagaa lagu xogsiinaya. Haddana waxaa lagu siinayaa, haddaan halkaa ku sabno, shabakadii local area network baa la sameynaya. Waxaa ku xigay qalabkii loodhan jiray intrusion detection IDS ki, waxaa ku xigay qalabkii loodhan jiray routerka, waxaa kaa ugu dambeysay shabakadii internetka ahay. Saasay markaa iskula xidhmaya, saasay iskula xidhmaya. Waxay ka dhiganta markaa qalabkan haddii cidi internetkan jirtaa ay is yidhahdeen routerka soo dhaafa, ay markay maraya IDS ka ayaaba wuxuu sameynaya, haddii aan siyaasadda shabakadda aanay ogolayn in, allahuma salli calaa Maxamed, in fariimay dabadda uga timaado shirkadda, waxay sameynaya inuu uu kula soo socodsiinaya oo wuxuu ku leeyahay, maadaama tahay adigu injineerkii shirkadda, wuxuu ku leeyahay khalkhal ama fariimo ayaa dabadda nooga yimi aan la ogolay. Marka only isagu wax ka qaban maayo oo celi maayo fariinta, uu soo daynaya, laakiin isagu wuxuu sameynaya inuu kusoo wargeliyo. Tusaale waxaa jira sida sawirkan kaaga muuqda, eygani waa ilka laayay, soo ma?
Fahamkan kusoo dhaweynaya. Qalabkani waa ilka la-ya, waxay ka dhigan tahay isagoo awood malo in wax qabto, halka aygan ilkaa le haddii aad guri leedahay, gurigaaga ama beer aad leedahay, beertada ay bilaa ilkale uu kaaga shaqeeyo, wixii dadka usoo dhaca beertaada oli uu kula soo socodsiin kara, isago waxba ka qaban kari maayo, maadaama ilka wax ku cunaanu lahayn, isagu wax kula soo socodsiin. Marka hal caqabada halkaa ka timi. Haddii aad joogtid, ahlan wasahlan, oo adigii codki markaad maqashid waad qaban karaysaa wixii hawl ee markaa uu kula soo socodsiiyey. Laakiin haddii aad ka maqantay, balyaa sawiro ilaa maanta u qayl ado waad ka maqantay, war kama haysid. Markuu iska daalayn waxaa naf waa nafle, markuu iska daalo iska fadhiisanayaa dee, ila welka wax ku qanina male. IDS ka waa sidaas oo kale, fikrad noocaas oo kale weeye. Marka aad joogto kula soo socodsiin, haddaad ka maqantiina markuu dhowr fariimood kusoo diro uu ku arkay inaanad kasoo warcelinay ee uu sii daynaya. Marka hore muu qabteenba, only waa socodsiiye, waa wargelin weeya. Video waxaa haddaba intrusion detection systemka ku cagsiyaa qalabkan la IPS ka, oo wuxuu kala mid yahay intii oo dhan ayuu kala mid yahay inuu kula soo socodsiinayo waxyaalaha khalkhalkee dabada ka jira, haddii malicious activity ay noqoto iyo haddii siyaasadda shabakada la jabsanayo, haddii wax walba noqoto. Laakiin isagu wuxuu kaga duwan yahay waa ay ilka loo kale oo ilka kale muxuu qabanaya beertaadii? Hadduu beerta kaaga shaqaynayo, laba midkood buu kuu qaba: inuu kuu soo wargeliyo haddii bahashaada beertaada haddii loo soo jabsado. Waxaa kale uu qabanaya haddii aad maqantahayna isagaa hawsha qabsanayo, iliku Ilaahay siiyey ilkaas ayuu kaga shaqaysiinaya. Marka IPS ka iyo IDS ku waa laba qalab oo labadaba ay yihiin laba qalab oo security-ka noo sameynaya. Halka ay ku kala duwan waxa weeyaan, halka IDS ka oo kii hore ahaa uu only noo qabanayo inuuna soo wargeliyo, detection uuna soo wargelinaya, halka IPS ka ama intrusion prevention systemka uu isagu yahay inuu noola soo socodsiiyo, isagiina isagaa controlaya, isagaana qabanaya hawshaa qabanaya. Halka kii hore control kuma jiro, only monitor anbahay, muraaqaba mu ku sameynaya oo dusha mu ka ilaalinaya. Marka intrusion prevention systemku waa isaguna, isagoo softwarena waa la helaa, isagoo hardwarena waa lagu soo heli karaya, isagoo kaarana waa la helaa. Qodobka ugu dambeeya ama qalabka ugu dambeeya maanta kaga waramayna waa qalabkan la yidhahdo server. Qalabkan la yidhahdo maxaa la yidhahdaa? Server baa la yidhahdaa. Server maxaa tahay? Af Carab waxaa lagu dhaha khaadim, af Soomaali waxaan ka odhanaya waa adeege. Waa qalab walba oo shaqadiisu tahay in noo adeego. Waxay ka dhigan tahay marka maanta aad computerkaaga aad soo qaadatid, computerkaaga waaba kan waxaan kuu sheegay, waxaa la idhahdo server. Serverku waxa weye waa shay walba ama waa qalab walba oo adeega bixiya, oo adeeg bixiya. Tusaale, markuu kan yahay computerkaagii ood internetka aad kula xidhantay, qalabkii uu kugu xidhay routerka la odhanayay, routerka uu kugu xidhay internetka laga yaaba inaad ka daawanaysid, inaad YouTube-ka ku jirtid, inaad ku jirtid YouTube-ka. Hadda YouTube-kani videoya ku jira, videoyadan cidda haysa adeeg ama serverka haya ayaa loo yaqaanaa server. Oo Google waxaa leedahay intaasoo server oo xoogaya ku kayso. Si kale, adoo computerkaaga adeegsan ama mobilkaaga ayaa laga yaaba intaad Google soo furtid aad ku qortid www.somalinetworkclassroom.com aad ku qortid. Website-ka aad booqatay cidda ku haysa ama ku siisay ama aad ka daawanaysid waxaa loo yaqaana waa web server. Marka waxaa jira serveradu way badan yihin. Waxaa jira server noo qaabilsan inuu website-ada noo hayo oo la web server baa jira. Mid waxaa noo haya emailada oo la email server baa jira. Mid noo haya faylasha, file server lamida baa jira. Mid noo hayaa jira sawirada, image server lamida baa jira. Facebook server baa jira. Google server baa jira. Serverada aad bay u fara badan. Markaa server waxaa la dhahaa waa qalab walba oo ina siinaya, ama ha noqdo qalab la taaban kara ama software ha noqdee, oo adeegna siinaya, adeeg buna siinaya. Marka waxa weye waa computer slide waxa ku yaala qorno waa computer program ama waa qalab kaasoo ina siinaya adeeg. Yuu siinaya? To another computer program, computer kaluu siinaya. Computer bu muxuu siinayaa? Adeeg buu siinayaa, ayuu siinayaa, sida computerkaagaba oo shirkadda Google serverskeedu ay siinayso waxyaalaha aad uga baahantay. Intaas ayuu ku eegayay chapterkeenu. Waxaan rajeynaya aad iyo aad inuu chapterkani aad iyo aad ku xiisa geliyey, insha Allah. Hana iloobin insha Allah inaad subscribe-ta, saxaabtiina kalena aad la wadaagtaa waxyaalihii insha Allah aad fahmi wadeen, aad commentiga noogu reebtaan insha Allah. Inta karaankayga ah waxaan isku dayay inaan kasoo jawaabno. Waxaanan igu dhaafayaa salaanta Islaamka odhanaysa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.